أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idin soo gaadho videoyadaydu. Waxaa halkan aan ku sameynayaa waa afurkii maalintii sagaalaad. Dabcan sidaa ogsoontihiinba maalmo soon ah oo sunno ah ayaynu ku jirnaa, maalmo khayr ah weeyaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay caafimaad inagu soo gaarsiiyey, Ilaahay bay mahad oo dhan ay u sugan tahay. Maanta waxay ahayd maalin khamiis ah. Run ahaantii habeennimo jimco ah ayaan videogan aan soo gelinaya biidn illaahi tacaala. Afurkii maalinta khamiista weeyaan. Soonku markaa waa taasuuca ayaa la yidhaahdaa maalinta khamiista. Maalinta jimcaha waxay waafaqsantay markaa 10-ka bisha Muxaram oo markaa ah maalinta loo yaqaano Cashuura. Dabcan waxaa la soomaa maalinta Cashuura. Marka si Yahuudda loo khilaafo, maalin ayaa laga horreysiiyaa amba maalin baa laga dambeysiiyaa. Weliba waxaa fadli badan, insha Allah, sida aan filayo, maalin in laga horreysiiyo. Maalinta khamiista ayay noqotay marka maalintii oo ahayd maanta ay ahayd. Xadiidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa markaa waafaqsan maalintaasi 9-ka bisha. Faida kaana alcaamu almuqbil in shaa Allah sumna alyowm ataasic ayuu yidhi rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkaasina waxa uu ku yaalaa Saxiixu Muslim. Maalinta jimcaha ah waxa ay waafaqsan tahay Cashuura oo ah beri toole, waana maalin soon ah, waa maalintii asaasiga ahayd. Marka waxa si loo khilaafo Yahuudda ayuunba maalin amba laga horreysiya amba laga dambeysiya. Marka anagu waanu ka horreysiinay. Aniga iyo baarigayga Ilyaas Muniir ayaa soonnay. Marka waxa aanu waanu ka horreysiinay oo khamiistii ayaanu soonnay oo maanta ahayd. Xadiiska markaasi soonka maalinta 10aad ee Cashuura waxa weeyaan: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: siyaamu yowmu Caashuura axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablahu. Ayuu yihi rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam: siyaamu yowmu Caashuura axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablahu. Xadiidkaasi waa Saxiixu Muslim. Marka halkan waxa aan bacdamaaba aniga iyo Ilyaas Muniir aanu soomanahay oo ayna maxahayde soon sunno ah uu yahay, runtii waxaan jeclaystay inaanan howl badan aanan samaynin, wax yaroo fudud aanu iska samaysano oo aanu ku afurno. Marka waxaa halkan aan ku dubayaa waa waxaweyaan ceesh baan dubayaa, ceesh amba khubs ayaan dubayaa. Marka laba siyaabood ayaan u dubay. Labada siyaaboodba runtii waxaan jeclaystay inaan idin tuso. Midi waa midoo maqlaha amba daawaha ayaa lagu dubi karaa, sidaa arkaysaanba. Run ahaantii malaa waa maalintii saddexaad noloshayda intaan noolaa ee aan wax ku kariyo amba wax ku dubo yacni dhuxusha. Waxa weeyaan waxaan ahaa weligeyba dadka shooladda yacni la qabsaday, ku koray. Dabcan intay taqaano way taqaanaa, laakiin alxamdulilah waan la qabsaday hadda. Waanan haystaa shoolad casriya oo taweynee taagan ayaan haystaa ee oven kale, wax walba aan maaragta ku samaysan karo, alxamdulilah. Laakiin anigu waxaaban ku haystaaba oo aan xiiso badanba u qabaa fadhigaa wax lagu qabanayo. Waxaaban u arkaaba hawl fudayd ba inay tahay adoo iska fadhiya, yaa inaad waxaaga iska dubatid, iska karsatid, yaa maasha Allah. Marka baranda yar oo aad iyo aad u macaan baan haystaa, alxamdulilah. Halkaasaan fadhiistay Oo aan maaragtay iskaga bacdamaba aan soomanaa, juhdi badan iyo istaag inaan kajob in badan taagnaado maan jeclaysan. Waxaan jeclaystay inaan sidaas raaxada leh aan wax iskaga dubto. Marka ceeshkaasi ayaan dubanayaa. Inta hore waxa aan ku dubay waa maqlaha, inta dambena waa dhuxusha ayaan maaragtay toos aan. Marka inta dambena dhuxusha ayaan toos u saaranayaa. Waan idin tusayaa labada siyaaboodba. Run ahaantii labada siyaaboodba waa loo duban karaa. Run ahaantii waxa anigu aan ugu jecelahay waa ta dhuxusha toos loo saarayo, kana dhaqso badan, kana hawl fudud run ahaantii maqlaha. Waayo waa qiyaasan kartaa marka dabkii toos loo saaro, waa boobsiis bay noqonaysaa. Qof soomana waxiisa boobsiiskaas wuxuu ka fiican ma jirto. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay naga aqbalo soonka iyo cibaadaadka dhammaan iyo ducooyinkaynu isu soo ducaynayno. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii naga geeriyootay ee inaga horeysay, axbaabkeennii, ehelkeennii, qaraabadeennii, waalidiinteennii iyo kaafat almuslimiin intii ka geeriyootayba, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu wada naxariisto. Inta inaga maaragtay xanuunsanaysa ee inaga bugta, Ilaahay subxaanahu watacaala libaas alcaafiya inuu Alla ugu labiso, caafimaad taam ah inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku wada arsaaqo. Xanuun intii soo martayna Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf iyo tahuur inuu Ilaahay uga dhigo, uu kaga daahiriyo Ilaahay dunuubtii oo dhan biidni Illaahi tacaala. Inteena caafimaadka Ilaahay ku maticiyey, inay caafimaadkeena uu noqdo caafimaad aynu kaga faa'iideysano, inaynu ku cibaadaysano oo Ilaahay subxaanahu watacaala cibaado oo Ilaahay naga aqbalo aynu la nimaadno ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala khayr dhammaantii ayaynu weydiisanaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wataa waan kasoo tuuray ceeshkii, maasha Allah. Xabadii ku xigtay ayaa maaragtay meeshaasi haddana aan ku tuuray maqlaha, waa arkaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, hawshu way socotaa, maasha Allah. Halkan waxaan isku dayay inaan idin tuso ceeshka saasa uu kala furmayaa, laakiin runtii aad buu u kulul yahay. Marka waan iska tuuray, waxaan idhi ma gadaal baad ka kala furi doontaa, maaragtay lafahaaga ha u gubanin. Marka maasha Allah, hawshu way socotaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caafimaadka Ilaahay subxaanahu watacaala aynu ku shaqaysanayno Allah ayaa ina siiyey, Ilaahay inoo ziyaadiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alxamdu lilahi xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Kolley hooyadu waxa fiican in ay maaragtay waxa ay caruurteedu xiiseynayaan ay u samayso, oo ay wax dubto, oo ay wax kariso, oo ay wax maaragtay markasta ay magaranaysaa ay kijada ay saaxiib la noqoto. Marka insha Allah biidni Illaahi tacaala waxyaabaha aan jecelahay in aan samaysto, maaragtay ciyaalkaygu ay jecel yihiin, ay xiiseeyaan, insha Allah waan idiin soo gelgelin doonaa. Kolley reero routine ma yihi oo barnaamijyadeedu routine uma badna, laakiin waan isku dayayaa inaan soo dadaalo insha Allah biidni Illaahi tacaala. Waayo wax yar baa la kala faa'iidaystaa, haba yaraatee wuxuun baa la kala faa'iidaystaa xaqiiqatan. Marka maasha Allah, insha Allah biidni Illaahi tacaala waan dadaali doonaa. Maqlahaas aa arkaysaan buu qalalan yahay, saliid laguma sameeyo ceeshka Carabta. Isagoo qalalanaya daawaha amba maaragtay maqlahaasaa loo saarsaaraa. Marka wax yar oo hawo ah ayuu yeelanayaa run ahaantii, laakiin waxaa laga yaabaa inaydan aada u arkahayn. Markuu aada usoo buurto unbaa aada loo arkaa, laakiin markuu saasoo kale yahay aada looma arko. Waxa keenayana waxa weeyaan waxay ahayd inaan la waxo oo aan maaragtay inta aan la waxo aan yaan yara dhigo, laakiin waqtigaas maan haysanin oo afurkii wax yar ayaa ka harsanaa, sababtaas aanu calool badan aanu u yeelanin maaragtay una u kala fuqin. Laakiin si fiican buu bislaaday, si fiican uu noogu kala maaragtay go'aya amba uu kala maaragtay laba qaybood buu kala baxaya marka maaragtay caloosha laga kala amba maaragtay wax la dhex gelinayo, sandwich oo kale laga dhigayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Runtii waa hawl fudud, maaha wax adag ceeshku sida la moodaya maaha. Waxyaabaha maaragtay aan ka sameeyey dad baa isoo weydiiya. Waa daqiiq iyo in yaroo sonkora, in yaroo milixa iyo khamiir iyo biyo iyo saliid, maaragtay intaas ayaa maaragtay lagu qasaa. Waa waxaan maaragtay saa usii culusayn runtii, laakiin dee gacantaada waa inay barato oo ma garanaysaa aada la qabsatid.
Marka wax weyn maaha, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax walbana waad ku cuni kartaa marka gurigaaga aad maaragtay uu ceesh ku yaallo. Khayr baa yaalla, khayr baa yaalla. Marka wax walba ayaad ku cuni kartaa. Haddii aad in yaroo butter marsatid oo aad koob shaaha ku cuntid, maasha Allah. Haddaad ku cabtid baan ka wada koob shaaha, yani aad ku berber cabtid. Haddii wax kale aad ku samaysatid, amba suugo, amba fuul, amba cadas, amba wax layaal wixii aad maaragtay aad rabtid inaad ku cuntid, amba suugo aad haysatid, amba aad maaragtay wuxuun, wax walba waa lagu cuni karaa. Salad yar baa lagu cuni karaa, wax walba maaragtay ayaa lagu cuni karaa. Waxa weeyaan marka hawl fudayd weeyaan runtii, hawshiisuna ma badna, shaqadiisuna maaragtay saa uma sii culusa. Isla mar ahaantaana waxa weeyaan waa cunto culus oo faa'iido leh oo gurigii ku taalo, wax walba lagu cuni karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaba waxa weeyaan run ahaantii anigu waxaaban ku haystaaba dhuxusha wax lagu cunayo, wax lagu karinayo. Maalmahan aan soo barbaranaya dhuxusha, laakiin alxamdulilah, waxa weeyaan maalintii ugu horreysay horta waan gubtay, gacan baan ka gubtay, laba farood mise saddex farood ayaan ka gubtay, laakiin midba aad maaragtay dee maqaarkii dhammaan ka siibmay oo maalmo dhan i xanuuneysay, 2 wiig ka badan i xanuuneysay. Intaan idhi maaragtay hilib ayaan ku karinaya, ayaa isagii dhammaa inuu kululyahay intaan iloobay baan iska soo qabsadayba maaragtay girgirihii. Girgirahaasi inanaan walaalanahay baa si special maaragtay loogu sameeyey. Waxa uu picnic-ga iyo meelahaas ayuu maaragtay ugu talagalay inuu u qaato. Marka isagaan ka qaatay oona war bal kaalay aan dhuxushan wax lagu dubo, yaa bal aan isbare dhuxusha eh. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxaan sameynayaa dabkiibaa dhinac walba maaragtay isqabsaday. Marka waxaan sameynayaa ceeshkii toos ayaan u saarayaa. Marka dhuxusha shabagaas yar ayaa maaragtay u dhexeeya. Run ahaantiina waxaa fiicnaan lahayd in uu dhuxushu intaa ay ka yar tahay, oo dhuxusha qiyaasteedii baana weli fahmahayn, oo dhuxushii baan ka buuxinaya maaragtay. Bahalkan waa bahal weyn, anna waan ka buuxinayayuun, laakiin dhuxusha in intaa ay ka yaraato ayaa runtii fiican. Laakiin maxaa kaa galay, waa la baranaya, waa la baranaya, waa lala qabsanaya. Dadka qaar ba waxay leeyihiin qofkan weyne maamada yihi ma waxay ka wadaa weligay dhuxul wax kuma karin. Ilaahay baa igu og inaana weligay ku karin. Waayo hadda iyo barashada cusub inta i taqaanaa si shakhsi i taqaanaa kulley way fahmayaan arrintaas, waa iyagu way ogyihiin. Inta kalena dee waxa weeyaan hadda laydin sheegaya, rumaysan baa rumaysan. Yaa laga barayba laga badi, laga barayba laga badi. Weligood dadkayga dhuxusha kusoo karsan jiray, yaa waanaga fadhiisinay maca ceeshka ku duwanayna, maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeyaan nolosha wadankeenu runtii waa nolol aada u qurux badan oo ay qaadan karto hooyo soo hijirootay iyo ubadkeedu. Nolol aada u wanaagsan, nolol simple ah oo ma garanaysaa iska basiit ah oo iska qabow oo iska wanaagsan weeyaan. Nolol aan stress iyo ma garanaysaa warwar badan iyo saacad badan oo la eegaya iyo ballamo badan iyo warqado badan oo soo dhacaya iyo waxaasoo dhan yaa ayaanu iska soo xoreynay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay mahad oo dhan ay u sugan tahay. Nolosha wadankeenu runtii waa nolol yaroo iska qabow oo fiican, hawo fiican, maasha Allah. Iminka halkaa aan fadhiyo ee aan ku dubayo ceeshka, hawe waxaa dabayl yar oo macaan baa dhacaysay oo maasha Allah tabaaraka Allahya. Waxa weeyaan runtii khaasatan magaalada Hargeysa mar walbana waan ka hadlaa cilimadeeda iyo hawadeedu inay tahay hawo yar oo aada u qabow oo aada u wanaagsan oo aada u macaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Xilli kasta iyadoo bishii Julaay tahay haddana kulayl ma dareemayno. Hawo aada u wanaagsan oo u macaan weeyaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala wadankaa quruxda badan ee wanaagsan ayuu Ilaahayna siiyey. Inaga ayaa waxay nagu yar wadaninimada iyo wadan jacaylka ayaa inagu yar, iyo qiimaha wadanka inaynu ogaano ayaa runtii aada inoogu yar. Had iyo jeer dadkeenu waxay nagu canaantaan: maxaa idin keenay, maxaa soo doonteen, maxaa meesha yaala, maxaa halkan, maxaa keer. Yacni subxaan Allah, waxaad moodaa in laga madoobeeyeyba nimcada ay haystaan. Ilaahay subxaana watacaala kuwa nimcooyinka uu siiyey arka ee Ilaahay subxaana watacaala ugu mahadnaqa Allah inaga wada dhigo. Alxamdu lilahi xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Ilaahay bay mahad ugu sugan tahay. Qofka maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala ku barisiiyo, maaragtay kusoo baraaruga ee kusoo toosa isaga oo jooga dalkiisa hooyo, ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo maaragtay ummadiisa ku dhex jira, caafimaad qaba oo jirkiisa uu caafimaad qabo oo aan xanuun iyo dhibaato maaragtay aan maaragtay ka cabanahayn, isla maar ahaantaana aamin ah oo aan cabsi ku jirin oo meel cabsi taallo aan joogin oo meel amniya jooga. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu siiyey nimcooyinka adduunyada oo dhan ayuu Rabbi uu ku wada manaystay qofkaasi. Adduunyada wax nimco taalla oo qofkaa ka maqan ma jirto. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xadiidkiisii waa kii ku sheegay: "Man asbaxa minkum aaminan fii sarbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quuta yowmihi fakaannamaa xuyizat lahu dunya biasriha amba bixadaafiiriha." Riwaayadaha xadiidku runtii way kala duwan yihiin. "Man asbaxa minkum aaminan fii sarbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quuta yowmih fakaannamaa xuyizat lahu dunya", rawaahu Albukhaari. Xadiidkaasi nebigu sala Allahu calayhi wasalam inoogu sheegay qofka soo kusoo bariya subaxnimo soo kaca isaga oo maaragtay ku jira amni dareemaya oo aan cabsi dareemahayn oo weliba caafimaad qaba oo ku dhex jira ehelkiisii iyo caa'iladiisii iyo maaragtay dadkiisii ku dhex jira oo haysta quuta yowmihi, haysta markaasi wixii maalinkaas uu cuni lahaa, fakaanamaa xuyizat lahu dunya, yacni wakaanamaa inuu nimcada adduunyada oo dhan bixadaafiiriha uu helay, yacni adduunyadii oo dhan ayuu qofkaasi u helay nimcadeedii, jannadii adduunyada ayuu haystaa, waxba kama maqna. Ilaahay subxaanahu watacaala jannadii adduunyada ayuuna siiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeyaan wadankeenii oo amniya, ehelkeenii, qof walba maaragtay ehelkiisii, qofku markuu ku dhex jiro ehelkiisa, wadankiisii oo amniya uu joogo, quuta yowmi, maalintaa wuxuu cunana uu haysto, caafimaadna uu qabo, adduunya nimca adduunya way markaas qofkaas way u sugan tahay. Marka way noo sugan tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala maa mahad oo dhan u sugan tahay. Ilaahay haynaga aqbalo shukriga iyo mahadnaqa. Ilaahay inta aan haysana, maasha Allah, inta aan haysana Allaha siiyo, inta haysatana Allaha uu siyaadiyo nimcada wadankeena iyo jannada maaragtay adduunyada Ilaahay iska keensiiyeyna Ilaahay hayna tuso. Meelaha wadankeena aan nabadgelyadu ka jirinna Ilaahay subxaanahu watacaala warwarka iyo naxdinta iyo murugada iyo amni la-aanta iyo cabsida Allah subxaanahu watacaala ha ka dulqaado. Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaan ummadda muslimiinta ah nabadgelyo waarta, wanaag iyo farxad iyo horumar adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa raxmaana, khasaa'inkiisu ay buuxaane. Ilaahay subxaanahu watacaala galladahaas iyo nimcooyinkaas ummadihiisa inuu Ilaahay wada siiyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa biidni Illaahi tacaala. Innagana Ilaahay inoo siyaadiyo inteenna nimcooyinkaa haysta. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu inoo barakeeyo oo Alla inoo siyaadiyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Waxa weeyaan videoga ma jarjarayo oo iska lengthigiisii caadiga ahaabuu iskaga socdaa, oo maxaa hayday ceeshkaygii baan kolba xabad ku tuuranayaa. Dabkii runtii marka dambe aad iyo aad ayuu usoo kululaaday. Marka dambe dhuxusha intaa waan ka yarayn doonaa insha Allah, waayo ceeshku wuxuu ku qurux badan yahay midabkiisu marka uu iska dahabiga uu yahay, khafiif dahabiya, midab dahabiya khafiifa uu yahay. Runtii muu xumayn, si wanaagsan buu noogu bislaaday, laakiin anaabay ii fiicantayba dee dhuxushayda yan inaan kala dhaqaalaysto. Yaa anuu reero dhaqaale maihi, waxaygu waa geb geb ku sii weeyaan. Ilaahayba yaa risiqa samada jira soo dejinaye, kan dabka saar, kan dabka saar, adigu kanaad gacanta ku haysid dabka saar. Yaa Ka samada ku jira isagaa soo degaye, risiqaaga samada yaalla isagaa iska soo degaye. Kan hadda aad haysid gab dabka saar. Yaa war heedhaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalaha qaar baa dhaqaalaha ku fiican, wuxuuda yar kala guntada oo habeen iyo maalin wax kala wada oo yaa anigu waxaa ma aqaano. Ilaahay subxaanahu watacaalana waa ii roon yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax kala gungunud iyo wax kala yaryaray waxaasna maba u dhalanba. Horta waxna waa u dhalasho, maba u dhalanba, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan samaysan doonaa haddaba fuul baan karsanayaa, fuul dhuxul lagu sameeyey. Allah, haddaa aragtaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa fuul dhuxul lagu sameeyey oo iyo shaah dhinaca kale, yaa dhinaca kale aan isagana ka saaray oo maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa talow mas jaraa, talow videoga ma jaraan, dhaqsa idiin tusa howlahaas. Yaa war hee dhahay, videoga in yar aan ka jaro, in yar ma ka jaraa talow? Yaa waxba may hadhina, may may may, ka jari maayada, ka jari maayada. Ceeshkaa si fiican horta u aragtaane. Ceeshkii wakaa wuu dhammaadayba ceeshka hawshiisii. Hadda waxaynu u gelaynaa waxa weeyaan wixii lagu cuni lahaa ceeshka ayaa loo baahan yahay. Ninkii Ilyaas Muniir halkan uu fadhiyaayo uu sugaya afur bal inay hooyadii uga soo tuurto. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah, baarigaygii yaraa, maasha Allah tabaaraka Allah. Fuulkii, basashii iyo tamaandhadii iyo wax yaroo barbarooniya yaa ay halkaasaan ku yara qalaynayaa oo maxay haydaan isku yara shiilayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhinac waxaan ka saartay shaah aan hayl iyo qirfa yaa iyo dhagayare yaa inta aan maaragtay aan ugu dadaalay in yaroo caleena dhag aan ku shubay ayaan halkaas dhinac ka saartay. Kadibna fuulkaygii waa kaa, fuulkaygii waan burburinayaa, gacantaan ku burburinayaa. Kadibna marka aan burburiyo ayaan ku darayaa, waxaan ku darayaa markaasi khudradii aan isku kariyey, basashii, tamaandhadii, wixii barbaroonigii aan isku kariyey, intaasi ayaan ku darayaa. Kolley fuulka laydiin sheegi maayo kariskiisa, qofba sibuu karsadaa. Dadka qaar baa mashiinka ku wada shiida, qofba sibuu yidhaahdaa. Anigu runtii sidanaan ku jecelahay, waxooga isagoon aadna u burburin, gacanta maaragta intaan maydho ayaan ku burburiyaa. Waa ka daasadaha ku jira. Marka waxaa biyaha lagu sameeyey intaan ka daadiyo oo aan dhaqo oon si fiican u maydho ayaan gacanta ku burburiyaa. Markaan burburiyo ee uu maaragtay uu weli kuuskuusan yihina, dee wax mashiin lagu shiiday maahe, ayaan kadibna karsadaa. Milixdii baan ku daray. Milixdii markaa meesha ugu yar bay ka furan tahay, sababtaasaan usoo riixriixayaa, ma dhanaana oo aada uguma badinin. Xawaashkii baan ku daray. Xawaashkaasi xawaash yaro wadanka lagu sameeyo oo ay ku qoran tahay xawaash bariis, oo qiyaastii xawaashyo kala duduwan oo laysu geegeeyey ah, oo runtii aad iyo aad iyo aad aan u jeclaaday. Wax walbaan ku darsadaa, fuulka, maxay ahayday, hilibka, bariiska, waxaanan ku darsan ma jirto. Maasha Allah, aad iyo aad baan u jeclaaday xawaashkaas yar. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, fadhigayga, kursigayga yar baan iskaga fadhiyaa. Kuraastii barandada, kuraasta cadcad ee maaragtay plastiga ah iyo miiskoodii ayaa maaragtay halkaa ii yaala oo aan iskaga fadhiyaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, fadhi carabi baan marmarka qaar halkaa dhigtaa, laakiin maanta maan dhiganin oo kuraastaasi ayaan caadiga ayaan maaragtay iskaga shaqaysanayay. Marka adigoo iska fadhiya oo sooman oo energygaaga yar ilaashanaya, haddana cuntadaada halkaa maaragta ku samayso, maasha Allah. Waana loo eedaamay, maasha Allah. Videoga original codka ayaan ka xidhay, eedaanka ma maqlaysaan hadda, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, markii la eedaamay ayaanu bilownay in aanu maaragta wataa ceeshkii saas u kala furmayaa. Sandwich hadaad isku samaysanaysid, maasha Allah. Waa kaasaa, waan cunayaa, waan dhadhaminayaa afurkii ugu horeeyey. Bismillaahi, maasha Allah, yaa salaam. Wakaa isagoo lindhanaantiina aan la dhacayo, yaa isagiiyo lindhanaantii greenka ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaa ka macaan? Yaa wadankaaga ku raaxayso, waa saas oo kale. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah rabi alcaalamiin, allahuma laka alxamdu walmina. Ilaahay bay mahadoo dhamme u sugan tahay.
Falaastaydii shaaha ahayd ayaan halkaa ku shubanayaa. Hadda waan tukaday oo maxaa hayday shaahii dhaqso dhaqso tartiib buu dabka u saarnaa, udgoonkii haylka uun yaa ayuunba iyo caleenta iyo udgoonkoodiin baan halkaa ka maaragtay iga soo gaadhayay. Shabagii baan markaa ka qaaday oo guntii baan u saaray kildhiga dhuxusha si uu iigu karkaro. Salaadaydii baan ku ag tukaday. Maqribkii markaan tukaday ayaan markaasi falaastii aan ku shubtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, nicma. Kadibna dhuxushii intii hadhay ayaan halkaasi dabqaadkaasi yar ayaan ku shubanayaa, sababtoo ah waxaan rabaa inaan uunsi guriga ayaan ku shidanayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaan halkaa ku shubtay ayaan kadibna maysa waxaan idhi, "Hooya, ii keen malqacad kale." Malqacadaas ii keentay. Malqacadaasi weyn ee shabaga ah ayaa dambaskii aan kaga daadiyey. Halkaasaan dhuxushaydii ku urursaday. Kadibna qolkaygii hurdada ayaan dhex dhigtay. Markaasaa uunsigii oo dhammi halkaasi uu iigu baxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, nicma min Allah, allaahuma laka alxamdu walmina. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idinkaga tegayaa. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, istawdactukum allah aladii laa tadiic wadaa'icu, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu.